Hadduu Xasan nin qaran yahay oo qaran u maqan yahay oo dowlad yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed yahay, buundooyinka asagoo ka hadlaya hal maalin la arki lahaa. Gobolka Gedo Etoobiyaan baa waardiyey, toddobada degmaba Etoobiya joogto. Hadday Etoobiya ka baxdana waa la qabsanhayaa, maalin walbana Etoobiya ha baxdo ku hayaa. Inuu Shabaab gacan siin hayo, la shaqayn hayana, taa iyada ha lagu ogaado. Hubkii dadku waa ay diideen. Markay diideenna waxaa lagu yidhi waxaad noo samaysaan baabuur inta noo soo bardaashaan oo soo rartaan oo waxaad rabtaanba ku soo rara, kol aad geedana ku soo rartaan, darbaal inta noo saartaan, adinkoo wasiirkii ku wareejinhaya hubkii ka dhiga. Siciid Cabdullaahi Daniina dadkiisii inta hor yimid buu yidhi dembi baan idinka galay, cafiya. Waana cafiyeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xasan Sheekh waktiga waa idinka dhumiye adinkoo wax sharciyada haysanin. Agoos haddii la dhaafo wuxuu rabaa Xasan inuu yidhaahdo wax sharciyadooda haysataan lama arko. Ra-iisul wasaare meesha tan ma joogo. Xamse wuxuu yidhi madaxweynaha ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba isku ah, waa wasiir wasiirada ka mid ah, bas hawl kale ma hayo. Wax maanta sharciyad haysta oo maamul goboleed ah oo Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynhayo Siciid Cabdullaahi Deni baa la arkaa. Maamulkii Galmudug oo la rabay in fidna la kala dhex dhigo, xumaan la kala dhex dhigo, loo kala sheekeeyo waqooyiga Galmudug sadaha dego iyo maamulka maxaanku idhahdaa Galmudug, fariintii Xasan ka timid oo in dhibaato iyo tuhun la kala geliyo loo soo diray oo shaqayn waayey, inay Galmudug shacbiyaddeeda gacanta ku dhigto, kontaroosho, danaheeda iyo maslaxaddeeda garato, shacabkeedu waxa uu rabo ay ku shaqayso, midka dagaalamahaya ay kala celiso. Waxaan u hambalyeynayaa shacabkii reer Puntland, gobolka Nugaal, oo waxaan ogahay oon xogogaalka ka ahay oo dagaal ah lagu qaaday oo loo goostay in lagu burburiyo Puntland, oo loo goostay in Garowe ay ku baaba'do, oo loo goostay horukaca iyo dimuquraadiyaddii shalay meeshaan ka dhacday iyo nabsi bixi ummaddii shalayto iiga muuqan haya ay nabsi baxday codkooda. Ummadda kaleba ma codaynaysay, maxay u codaynhayaan uu ahaa dagaalka lagu qaaday ummaddaa ayada ah oo shalay nabsi baxday. Waxaan ugu hambalyeynayaa guul iyo barwaaqo, horumar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood. Hubkii iyo waftigii raadinayey oo yimid waqooyiga Galguduud, Caabudwaaq, oo beesha sidee loo soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray, meesha uu ku dambeeyey iyo waxay waftigu wadeen qaarkood inaan ka hadlaan rabaa. Shirka loo ballansan yahay oo maalmahan soo socdo maamul goboleedyadii Xasan la shaqaynhayey oo afarta ahaa kulanka ay ku yeelan hayaan magaalada Muqdisho iyo marxaladda Soomaaliyeed iyo baarlamaankoodii iyo deegaanadoodiina inaan qodob ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan qodob kalena ka idhaahdo maamulka Galmudug iyo dadka waqooyiga Galmudug dego ee wixii loo soo abaabulay in irdho iyo tuhun lagu kala geliyana waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Maal dhaweyd halkan hadal baan kasii daayey. Waa laga yaabaa inaad ila yaabtaan oo aad tidhaahdaan ninkaanu hadal badanaa iyo shir badanaa iyo kulan badanaa. Waa gar inaad ila yaabtaan, maxaa yeelay dhibaatada Soomaaliya ka jirta baaxadda ay leedahay qofkii og inuu maalin walba hadluu ku qasban yahay. Ninkii damiir iyo dareen leh oo ay wax dhibahayaan waagii baryabo arrimaha Soomaaliya inuu ka hadlo waajib iyo xaq bay ku tahay. Xil iyo mas-uuliyad baan hayaana ma ahan mas-uuliyaddu. Mas-uuliyaddu waa qof walbaba inta uu garanhayo iyo siduu wax u garanhayo wey. Garashaduna xad bay leedahay lagu xirnaado, waxaad xadkeeda ayna ahayn nina uma xirnaan karo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kabacdi hubkii iyo waftigii lasoo diray iyo waxay ku dambeysay xaaladdu haddii aan ku hormariyo, waftiga hubkii loo soo diray hub inuusan soo celinaynin dadkaasu waa la ogaa. Waxa ugu badan oo wasiirka uu usoo diray madaxweynuhu inuu maamulka Galmudug iyo dadka meeshaa dego oo beesha sida la yidhaahdo mugdi iyo madmadow inuu kala geliyo oo dowladdu aysan dhibaato u qabin ee maamulku uu yahay waxa dhibahayo in irdhadaa la kala geliyaa ujeedku ahaa. Wax cun hub ana haba yaraadeen haba badnaadeen in la helo. Hubkii dadku waa ay diideen. Markay diideenna waxaa lagu yidhi waxaad noo samaysaan baabuur Inta noo soo bardaashaan oo soo rartaan oo waxaad rabtaanba ku soo rara, kol aad geedana ku soo rartaan, darbaal inta noo saartaan, adinkoo wasiirkii ku wareejinhaya hubkii ka dhiga. Intaas waxay noo tahay feefar dowladdaa sumcad ku helayso. Dadkiina waxay yidhaahdeen been intaa la eg madaxweyne ummad dhan oo dhisan le sheega, asaguna ku qanacsan. Adduunka iyo waxaan aragnay ma ahan, mana sheegayno. Ummadda Soomaaliyeedna been intaa la eg kama hor sheegi karno. Madaxweynew, adiguna intaas been la eg sheega hana dhihin. Hubkii halkaasuu ku dambeeyey. Waftigii wixii ay wadeenna waa u suurageli waayeen, waana ambabaxeen maalintii shalay tahay, Muqdishoyna ka degeen. Iyaga iyo madaxweynuhu waxay kala kulmahayaan ma aqaano. Intaa haddii aan ku dhaafo halkaas, baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda guuxa iyo hadalka bilaabay iyo maamul goboleedyadii shanta ahaa oo Soomaali usoo xulay oo aan waa dhaweytana sida fiican uga hadlay, tilmaantana ka bixiyey. Soomaaliyey, maanta qabaa'il Soomaaliyeed oo ximin baarlamaana oo uu dirsaday asagu oo u madax bannaan oo asaga qabiil ahaan ka timid inuu matalo oo maanta u yeeran karo ninkii asaga ahaayo waadna matashaa, annagaa ku dirsanaye, kaalay noo soo noqo, qabiil dhihi karoo Soomaaliyeed ma jiro. 275 xildhibaan iyo 54 aqalka sare ah, maanta nin la dhihi karo kaalay qabiil baa ku dirsaday imow oo u imow qabiilkii ku soo noqo oo qabiilkiisii wax ku celin karo, maanta baarlamaanka kuma jiro. Shanta madaxweyne oo maamul goboleed baa diray baarlamaankaas. Had direene waxay oga hareen oy u sii daayeen nimaan sharci aqoonin, sharci dhowreynin, dastuur dhowreynin, Ilaahay ka baqaynin, ummadda Soomaaliyeed u xaqsooreynin bay inta faraha u geliyeen bay oga hareen. Waxaan codsanhayaa, adina waa isdisheen, ummaddiina waa disheen. Baarlamaan Soomaaliyeed oo ummaddii matalana awal miidnaan soo xulin. Waktigii iyo timekiina hadda waa idinka dhammaada. Wax maanta sharciyad haysta oo maamul goboleed ah oo Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynhayo, Siciid Cabdullaahi Deni baa la arkaa. Siciid Cabdullaahi Denina dadkiisii inta hor yimid buu yidhi dembi baan idinka galay, cafiye, waana cafiyeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xasan Sheekh waktigii waa idinka dhumiye adinkoo wax sharciyada haysanin. Agoos haddii la dhaafo, wuxuu rabaa Xasan inuu yidhaahdo wax sharciyadooda haysataan lama arko. Waxaad adinku isku disheen, shacabkiina ku disheen, ummaddii Soomaaliyeed oo idinku disheen, inaad isweydiisaan waa laydinka leeyahay. War wax isweydiiya oo maanta Xasan Sheekh yuunan meel cidlaa idinku gowracin oo dastuurkii dalka aad u baabi'iseen iyo baarlamaankii ummadda aad u baabi'iseen iyo adinka isbaabi'intiina ha iskugu darina Xasan Sheekh. Su-aal inta la idin weydiiya saad uga jawaabtaan ha garan waayina. War intay isu tagtaan afartiina maamul goboleed, afartiina maamul goboleed intay isu tagtaan isweydiiya, baarlamaan saaka aad soo xusheen ood u yeeraysaan ma jiro. Ma idinka maqlahayaan wax. Hadday idinka maqlahayaanna uma yeeraysaan oo idinkuma soo dhicin. Anugu waxaan qabaa haddii aad u yeeri lahaydeen inay idin imaan lahaayeen. Nin walbaba deegaankiisa meeshuu ka soo doortay. Xasan wuxuu u sheegahayay bay run moodeen. Miduu dhul u sheego, miduu safiir u sheego, miduu lacag u sheego, Xasan baa qalbigii iyo duqulubtii kala baxay. Inkastoo beentii la sheegaahay aysan soconaynin oo haddeerba ay ku qarxday Xasan oo xagga Digil iyo Mirifle taagan yahay, oo xagga Daaro taagan yahay, oo xagga Diro taagan tahay, oo xagga Hawiye taagan yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, beenta uu sheegay baa ku qaraxday. Waa kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha hortaagan oo mooshin baan qoraynaa. Mooshin maxay ka qoray? Ra-iisul wasaare meesha tan ma joogo. Xamse wuxuu yidhi madaxweynaha ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba isku ah. Si fiican buuna u dhiga, waana ku saxan yahay baan qabaa. Waxaa hartay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare murmahayuu Xamse reeba. Waa ku ammaanahaya anu, ma ahan midaan ku caayahayo. Dalkan wixii ka hallaabo madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba waxaa isla ah Xasan Sheekh. Wax dembiga uu leeyahay male Xamse. Madaxweyne adaa i keenay, waxaad ii dirtaan samaynhaya. Hadduu madaxweyne daacada yahay oo dalka u adeegahayo, ummadda u adeegahay, ra-iisul wasaaraha shaqaba shaqaday ka fiican tahay oo Soomaalinimada iyo kalsoonida iyo midnimada iyo wadajirka ku aadan buu fari lahaa, asna gadacad buu u seexan lahaa. Ma yeelin. Anaa keenahayuu yiri wax walbaba, xitaa agaasima waxeed anaa magacaabahayu yiri, halkaasaad ii fadhinaysaa. Wuuna ka ballan qaaday. Wax dembiyo intaasoo kaleetaa Xamse ma laha, waddo fiican buu qaadaa. Waxaana feefar ay u tahay madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doono ra-iisul wasaaruhu keensada sida Xamse uu dhaqmahayo inuu u dhaqmo yaa laga sugahayaa. Si ka bedel looma dhaqmi karo. Been weeye.
Oo ma dhaqmi karo. Saasaana danta Soomaaliyeed ku jirta. Waxba yuusan dhihin dastuur ha la bedelo, waxba yuusan dhihin madaxweynihii ra-iisul wasaare heshiin waay. Haddeera heshiis yihiin madaxweynihii ra-iisul wasaare. Madaxweyne dalka adaa madaxweyne ka, adaa ra-iisul wasaare ka. Anigu meeshaad ii dirtay aadee shaqaalaan ahay, waa wasiir wasiirada ka mid ah bas, hawl kale ma hayo. Wixii hallaabo Xasan Sheekh baa mas-uulka. Xamse shaqo kuma laha, ma kulaha Xamse shaqo. Shaqo fiican buu qabtay Xamse. Dad baa moodahayo siduu Xamse u shaqaynhayo inay tahay si qaldan. Si fiican oo qurux badan, caqliga iyo siyaasadda iyo maskaxdu hadday shaqayso si qurux badan. Madaxweyne ajir baanba ka rabaa buu yidhi madaxweynahayga anuu saan oola shaqaynhayo inuu igu duceeyo. Waa u duceeya, ama ha mahdiyo ama ha eedo, waa ogolaada. Taa waa taa wey. Maamul goboleedyada Soomaaliyeedow afarta ah, Xasan Sheekh yuuna idin gaarsiin wakti idin yidhaahdo dadkiinina ma haysataan, sharciyadaan idin hayana male, yuuna idin gaarsiinin. Shirka la idinkugu baaqahayo hadda usoo socotaan Nairobi, maxaan ku leedahay, Xamar ugu soo socotaan, shirqool weeye. War ummadda Soomaaliyeed ay ka markhaati ahaada. War meelaad joogtaan ba arrinkaa iyadaa ogaada, falanqeeya. Maamul goboleedyada afarta ohow, ninkan shirqoolka idinku wado oo shacabka ku wado oo dastuurka ku wado oo baarlamaankeena ku wado, war gadaal u fiiriya. Siciid Cabdullaahi Deni, mid baan rabaa inaa idhahda, madaxweynaha Puntland, maalintii lagu weeraray oo gudo iyo dibadba lagaa weeraray, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meelu joogabo Ilaahay bay kuu baryeen inuu guul ku siiyo. Guushina waa ku siiyey. Waxay kuu ducaynhayeen oy guusha kuugu baryahayeen siyaasadda Soomaaliya inaad balance garaysay ahayd. Puntland dowlad ma rabta, Puntland dowlad ma rabta, Puntland dowlad ma rabta. Wax badan baa la yidhi, Hawiya dowlad ma rabo, Hawiya dowlad, Hawiyana uma joojinin warkaas. Idaacadihii Raadiyo Muqdisho iyo SSDF oo la iska borbagaami jiray waa xirmeen. Puntland haddaynan ahayn, Xamar dowladu kama dhalateen, dekadu ma furnaateen, eelaboor ma shaqeeyeen. Puntland baa sabab u ahayd dowladda maanta jirto. Xasan Sheekh iyo Faqi iyo nimankii idaacadaha u taagnaa bay ahayd oo muqaawamada ahay oo duurka ugu jiray oo xabadda la dhacahaya dowladda Cabdullahi Yusuf Xamar geey. Dekadna ma furnaateen, jidad Xamarna ma furnaateen, laamiyana lama bilaabeen, elaboorna ma furnaadeen. Puntland baa samaysay. Dacaayadda raqiiska oo Puntland lagu wado, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo SDF waagi ay bilaabeen dadka dhagooda ku jirto, raadiyaalkaas waa xirnaadeen, waa xirmeen. Ummadda Soomaaliyeed inaad balance garaysay siyaasadda maantay kugu taageeraysa. Xamar baa lagaaga dabaaldegay, Hirshabeellaa lagaaga dabaaldegay, Galmudug baa lagaaga dabaal, Jubbaland baa lagaaga dabaaldegay, Koonfur Galbeed baa lagaaga dabaal, meelaan lagaa soo dhaweynin ma jirto. Hargeysa xitaa lagaaga dabaaldega. Puntland ma ahayn inaad ku filnaato wixii lagugu dabaaldegahayo. Horey u soco. Dacaayadaha raqiiska oo Puntland waa ha isgaabis, dowlad ma rabta, waxaasayta wax shaqaynhaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed saqiir guda iyo dibad baa lagaa weeraray, sokeeye iyo shisheeshay laguma kala harin. Weerarka dadka kugu hayena waa caddaayeen. Ha gaabsanin, horey u soco. Gadaal wixii dhacay ha u fiirinina, horey u socaan ku leena anagu. Ummadda Soomaaliyeed war bay kaa sugaysaa, hiil bay kaa sugaysaa, gurmad bay kaa sugaysaa. Puntland inaad ku fillaanta ma ahayn waxay ummadda kuu taageeraysay. Meel walba, guda iyo dibad, ninka ugu shacbiyadda badnaa baad noqotay abid Soomaaliya. Ka kac fadhiga. Intaa ka bacdi warkii waa ambadiyey. Ummadda Soomaaliyeeday, afartaa ninoo maamul goboleedyada ah bal waxay ku dambeeyaan iyo maanta waxay sameeyaan, ayagu say isu badbaadiyaan iyo sida loo qiyaamahayo iyo say qiyaamada u gartaan iyo Agoos haddii la gaaro waxa ayaga qabsan doono iyo Agoos ka hor waxa inay sameeyaan la rabo, ummadda Soomaaliyeed hayla soo dhowrto. Waxaa dhibaato ah oo aan ku daraya halkaa oo dhaliisha Xasan Sheekh aan ummadda Soomaaliyeed ugu bandhigahayaa, gobolkii Soomaaliya ugu baaxadda weynaa markii bari laga tago oo gobolka Gada ahaa, saaka waa go'doon. Labada dowladood oo dariska uu leeyahay hadday caawa yidhaahdaan Soomaaliya waa gelaynaa, meel looga gurmaday iyo meel laga galaa ma jiro. Gurmadkii iyo gargaarkii meel loo marana ma leh, oo mana uu wadabo. Laba buundaa go-an. Waa buundooyinku waa hantida qarankay ka mid yihiin. Weligin yaa ka maqlay buundooyinkaa go-ay ninkaas magaciisa hadal hayo, asagoo u qayla dhaamin hayo, asagoo dowladdiisana buundooyinkaa waa in wax laga qabtaa? Yaa maqlay? Dadka gobolkaa degan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku wargelinayaa, hadduu Xasan nin qaran yahay oo qaran u maqan yahay oo dowlad yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed yahay, buundooyinka asagoo ka hadlaya hal maalin la arki lahaa. Gobolka Gedo Etoobiyaan baa waardiiyey, toddobada degmaba Etoobiya joogto. Hadday Etoobiya ka baxdana waa la qabsanhayaa. Maalin walbana Etoobiya ha baxdo ku hayaa. Inuu Shabaab gacan siin hayo, la shaqayn hayana, taa iyada ha lagu ogaado. Inuusan ka hadlayn buundooyinkii iyo burburkii ku dhacay oo masiibada ahay oo qaran iyo Etoobiya ha baxdadu waa wada socdaan. Xasan meesha uu ka fakarahaya in dib loo egaa loo baahan yahay. Waxaan u hambalyeynayaa shacabkii reer Puntland, gobolka Nugaal, oo waxaan ogahay oon xogogaalka ka ahay oo dagaal ah lagu qaaday oo loo goostay in lagu burburiyo Puntland.
Oo loo goostay in Garowe ay ku baaba'do, oo loo goostay horukaca iyo dimuqraadiyaddii shalay meeshaan ka dhacday iyo nabsi bixi ummaddii shalayto iiga muuqan haya ay nabsi baxday codkooda. Ummadda kaleba ma codaynaysee, maxay u codaynhayaan uu ahaa dagaalka lagu qaaday ummaddaa ayada ah oo shalay nabsi baxday. Waxaan ugu hambalyeynayaa guul iyo barwaaqo, horumar, inay ku dayato, tiigsato ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayna uu ku garab galo deegaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto horumarka iyo dimuqraadiyadda ay Puntland samaysay inay kala shaqayso, inay ayaguna halkaas soo gaaraan Puntland, ummadduna ay ku dayato kana daba timaado Puntland waxa ay samaysay oo ka shaqaynaysana sida ay u fiican yihiin intay ku ammaanto oo ku bogaadayso Puntland aan hiigsanno ay noqdaan maamul goboleedyada kale warkeedu. Waxaan kaga baxahayaa maamulkii Galmudug oo la rabay in fidna la kala dhex dhigo, xumaan la kala dhex dhigo, loo kala sheekeeyo waqooyiga Galmudug sadaha dego iyo maamulka, maxaanku idhahdaa, Galmudug. Fariintii Xasan ka timid oo in dhibaato iyo tuhun la kala geliyo loo soo diray oo shaqayn waayey, inay Galmudug shacbiyaddeeda gacanta ku dhigto, kontaroosho, danaheeda iyo maslaxaddeeda garato, shacabkeedu waxa uu rabo ay ku shaqayso, midka dagaalamahaya ay kala celiso. Waqooyiga Galguduud dagaal baa ka socdo, koonfurta Gaalkacyo dagaal baa ka socdo. Inay dadkeeda kala ceshato oy ku hawlanaato, inay dadkeeda maslaxayso, isu keento, midayso, ha ka shaqayso maamulka Galmudug. Sadaha iyo Mareexaanka degan Mudugow, maamulkaas in la idinku diraa Xasan rabaa, dadyow kaloo soo socdana waa imaan doonaan. Ka feejignaada arrintaa iyada ah, maamulkan jiro kala shaqeeya. Waxaa maanta taagan dhibaatada ah in laga gudbo. Aad baad u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.